Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada solarportal.com iyo Solar Life. Jimco wanaagsan dhammaantiin, meel alla meesha adduunka aad ka joogtaan. Waxaan ka cudur daaranayaa Sheekh Abudalxa, waan is heli kari weynay, Ilaahay qadarsi ay ku dhacday. Marka Isniinta ayaan ka dhiganaynaa inaan live aan u wareysano. Marka xoogaa dhan technical ayaa jirtay, problem ayaa jirtay. Marka waa soo geli kari waayey sheikha. Marka insha Allah fursad kale aan mar kale aan u helno oo uu maaragtay kasoo qayb galo barnaamijkan, insha Allah waan isku dayna hadduu Alla yidhaahdo. Marka mawduuceni maaragtay kale ee ahaa maxaa cusub oo jimcaha maaragtay aan soo geli jirnay yaan maaragtay aan eegaynaa, insha Allah hadduu Alla yidhaahdo, si aan u fahano maxaa isbedelay, maxaa waddanka ka dhacaya. Horta waxaan rabaa inaan ku hormaro maaragtay doorashooyin ayaa waxay ka socdeen maaragtay Somaliland ay ka socdeen oo waqti hore la qorsheeyey, saa la socotaan. Marka doorashooyinka si fiican ay u dhaceen, maaragtay waqti badan ayay soo socdeen. Dadka jooga Somaliland waxaa laga saaray maaragtay qadka social mediaha ayaa laga saaray si maaragtay wax dhibaatooyin aysan u dhicin. Laakiin intana badan waan ka aamusnay, sababtoo ah dad badan ayaa waxay hawada soo gelinayeen, saa ku aragteen, hebel baa guulaystay, hebel ayaa guulaysatay, iyadoo xataa dadkii commissionka wax aanu ku dhawaaqin. Marka taasna waa ayaan daro, sababtoo ah qof kasii hortegi kara male, ogaan kara male, Ilaahay unbaa qofkii guulaysanaya, sababtoo ah commissionka wixii loogu talagalay ma soo saarin. Marka sheekadu waxay ku ficneed in la sugo oo laga warsugo haddii wax irregularity ay jiraan oo ma aan isku toosnayna, marka ay dhacdo in maaragtay sidii sharciga waafaqsan. Laakiin dadka ayaan darrada ku dhacda waxay tahay dad agenda iyaga u gooniya watay oo social media soo galay oo le hambalyo madaxweyne hebel iyo hambalyo madaxweyne hebel iyo waxaas. Waxay iska ahaayeen dad maskaxdooda runtii la dhihi karo sida digaagay u shaqaysaan. Waan ayaan darro. Dadka waa loo sii sheegay, waxaa la yidhi xamaasad yaan la kicinin, wax yaan la samaynin, dhibaato yaan la samayn. Marka waa ayaan darro dadka qaarkood iska haysata. Marka horta waxaan maqalnay oo kale in waxyaabo la buunbuuninayay oo la soo geliyey social media, dadka yidhaahdeen xabad baa dhacaysa. Dabcan xabad way dhici kartaa, wayna dhacdaa, laakiin xabad hadday dhacda ma ahan dagaalkii saddexaad ee adduunka in oo Hargeysa iyo Burco ay ka qaraxday. Way tahay dad dhalinyaro ah oo xamaasad ay hayso, way jirtaa. Hadday soo baxaan banaanka ay ku banaan baxaan oo maaragtay ciidamada nabad sugidda ay xabado kor u tuuraan, ma ahan inuu dagaalka saddexaad ka qarxay. Dad ayaa rabaa dagaal inuu meesha ka qarxo, dadkaasoo ajenda iyo gooniya wata. Laakiin qofka Soomaaliga ah ee wanaagga jecel, nabadda jecel, soo arkay 27dii sano ugu dambeysay koonfurta Soomaaliya waxaa ka dhacay, maanta marnaba, unless ay yihiin dad xaasid ah oo maaragtay alxaasid laa yaflax ay yihiin, qofnaba maanta ma doonayo dad walaalaheena ah dagaal inay hadda galaan. Marka dagaal hadduu wax tarayo, aniga waxaan idhahdaa keliya ha la eego koonfurta Soomaaliya waxa ka dhacay. Marka waxaa la kala garan waayey doorashadii weli ma dhammaan, laakiin waxaad dareemaysaa dad maaragtay in ay fidno ay doonayaan inay dhacdo. Lama yaqaano fidnada ay iyaga doonayaan inay meesha ka dhacdo, dadka Soomaalida ku baaba'ay hadday dhacdo dhibaatooyin badan ay imaanayaan. Taas lama fahmi karo, waayo qofkaas waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay qof ajenda ama qorsho isaga wata keliya uu ku fulinayo. Xataa lagama yaabo inuu qof codeeye uu yahay. Waxaa laga yaabaa inuu ku nool yahay qurbaha uu ku nool yahay, caruurtiisa iskuul ay u dhigtaan, in maaragtay nolol raaxa loo ku nool yahay. Dadkan masaakiinta ah ee safka u galay 24 saac in codkooda si dimuqraadi ay ku dhiibtaan in qallaas laga geliyo. Horta ugu horreyn dadku waxay iloobeen Somaliland wax kastoo dadku ay aaminsan yihiin in lagu hambalyeeyo oo la yidhaahdo waxaad samayseen wax Zimbabwe, Africa oo dhan, Uganda, Kenya oo ah. Marka taas waa in lagu hambalyeeyo, la yidhahdo hambalyo, waxaa samayseen wax ma aragtay waddankii oo dhaqaalihiisa aanu gaari karin waddamadan Uganda iyo South Africa iyo waddamadan kale Afrikaanka iyo Carabta oo kale waxay sameeyeen wax maaragtay doorasho xataa tii ka dhacday 2000 waddanka Maraykanka ee Al Gore iyo Bush ay maaragtay ay waxba isku kala qaban waayeen oo kasii wanaagsan ayay qabteen oo si nabada ku dhacday. Laakiin dadkii xoogaha markii nabadda ay ku dhacday waxay noqdeen way niyad jabeen, waayo cadowgaaga markay uu ku arko in wax fiican asmay ku niyad jabeen. Niyad jabkii ay wax isu bedeshay, waxay yidhaahdeen fake news ay waxay kusoo faafiyeen baraha social media, sida Ruushka ay ku sameeyeen Doorashooyinkii ka dhacay ee waddanka Maraykanka oo kale, waxay yidhaahdeen waxaa la doonayaa keliya in la kiciyo shucuurta dhalinyarada iyo dadka, ma aragtay, weli aan maskaxdooda si fiican u barbaarin. Waxaanu ka hadlaynaa dadka sida fudud loo kicin karo in la kiciyo. Haddii la kiciyana la yidhaahdana, maaragtay, dhibaato meesha laga abuuro, dhibaatadaasna dadka ummadda masaakiinta waxba aan galabsan ay saamaynayso. Marka dadka waxaa looga baahan yahay, khaasatan dhalinyarada, dadka xagga jooga, wax kale ha samaynina. Haddii aad rabtaan banaanbax inaad samaysaan, banaanbax qaab sharciyeysan ayaa loo sameeyaa, sharcigaa la raacaa, amara lasoo qaataa, waa la sameeyaa, waxaad doontaan waa samayn kartaa sharciga idinku raacaya. Laakiin haddii qori caaradiisa wax lagu samaynayo, waxaad eegtaan keliya intaad subaxdii istaagtaan banaanka Hargeysa ama Burco ama Berbera, koonfurta eega, kasoo bilaaba Kismaayo ilaa Muqdisho eega, ilaa iyo waxaa soo gaartaan Gaalkacyo. Marka taas arka. Haddii marka aad leedihiin, wallahi waxaan doonaynaa 27 years soo socota in aan bal soo dhadhamino wixii hadda koonfurta ka jira, markaas baa idinka ka fikir kale ka doonaya, laakiin waxba tari mayso. Maaragtay, electionka qofkii ku guulaysta uun waddanku ugu guulaystay. Waxyaalahan fake newska la faafinayo, hebel baasaana, electionkii waa dhacay, codkii waa la liitay, wax isbedelay male. Waxaa la doonayaa commissionka in laga warsugo. Xisbi kastoo aad taageertid oo maaragtay oo adiga codka aad siisay, ka warsug. Sharciga hala raaco. Adduunka sharci iyo maxkamad baa lagu kala tagaa. Laakiin haddii aad tidhaahdid xooggayga iyo awooddeydaan banaanka la tegayaa, dhibaatadu waxay noqonaysaa dagaalka wiil unbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Muhiimadda waa taas. Dadkana waxaa la doonayaa oo maaragtay meel walba jooga oo Soomaalida, dadkaas in qof walba uu soo galo social media, Facebook, meel walba uu soo galo, dadku uu u sheego wax walba oo dhaxa, in nabadda ay wax walba ka wanaagsan tahay. Hadda wax jira male, asfaraas wina wax jira male. Dad ayaa soo bunbuninaya. Aniga xogaa waan la yaab, aniga waan ka aamusay intuu socday doorashooyinka, fahmaysa? Intuu socday waan ka aamusay. Waxaa laga yaaba dad qaarkood inay is yidhahdaan doorashada Somaliland waxaa kaa galay. Wax badan baa iga galay, wax aad u fara badan baa iga galay. Anaa og iyo intii og baa og. Wax aad u fara badan oo qofka meesha ku nool oo codka la baxay sida ula baxay la mid ah baan ku leeyahay meesha laftigayga. Marka waanay saamaysa. Haddana Soomaali baan ahay. Qofka Soomaaliga ah dhibaatada loo geynayo meeshuu joogaba waa in dadkay ka wada hadlaan. Marka muhiimaddu waxay tahay, tan ugu weyn waxay tahay, banaanbax sharciyeysan qof walba waa loo ogol yahay, laakiin sharciga waxaa loo sameeyey reason ama sabab ayaa loo sameeyey. Sharcigaas waa qof walba inuu raacaa. Iska dhaafa xamaasadan social media iyo Facebooka, dadka annagoo kale ah oo qurbaha jooga oo shaatigooda uu cad yahay ee maaragtay meesha ku haya, wallahi haddaan saan la samaysaan ba la samaynaya. Marka ereyada idinka aad soo qoraysaan, haddii ay ahaan lahayd xisbi hebel baa ku guulaystay, ereyada aad qabiil ahaan usoo qoraysaan, fitnada waxay ka timaadaa meeshaas. Waxaana xusuus mudan 1994kii, waan xasuusanaa waxa ka dhacay waddanka Rwanda iyo Burundi. Waxa ka dhacay radio qof ka soo hadlay, radio oo maqal ah qof ka soo hadlay ayaa wuxuu sababay in 1 milyan oo qofood ay ku dhintaan. Marka hadda reer Somaliland xataa hal wiil inuu ka dhinto, can they afford? They can't afford, ma samayn karaan. Marka waxaa loo baahay isdhihin waxaad joogtaa Malaysia ama America ama Canada ama Australia, waxaan soo qoraya xisbi hebel baa guulaystay ama xisbi hebel baa la dhacay. Waxaas haddaad soo qortid fitnay samaynaysaa. Aqliga maybe adiga kugu jira, dadka meelaha qaarkood jooga kuma jiro. Xamaasad ayaa haysa, wax baa laga dhaadhicinayaa, balaayaa dhacaysa. Marka balaayo qof u baahan male balaayaada. Qofka Soomaaliga ah ee maanta Geeska Afrika ku nool wuxuu u baahan yahay nabad iyo iskuul iyo shaqo iyo horumarin ayuu u baahan yahay. Laakiin maanta adduunka meel qori laysaga hor yimaado waxay ku dambaysaa Carabaha, Syria iyo Afghanistan iyo Asia iyo waddamadan ay ku dambaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay asxaabta oo maaragtay waxgaradka ah, dadka aqliga leh, dadka waxbartay, dadka waaweyn, in ma aragtay mar walba la eego danta guud ee dadka maatada ah ee ku nool Somaliland, oo la iska daayo waxyaalahan Facebook la soo gelinayo. Xabad way dhacdaa, maalin walbay dhacdaa. London ay ka dhacdaa oo Soomaali badan ay ku nooshahay, Nairobi ay ka dhacdaa, laakiin waxay ku xiran tahay dadka maalin walba Soomaalida in lagu dilo London. Haddii laga sii daayo warbaahinta Soomaaliya, haddii laga sii daayo, waxay qof walba wuxuu oran lahaa Ilaahu hay geyn London ay oran lahaa. Laakiin maanta haddii qof yidhaahdo xabadda waxay ka dhacaysaa Hargeysa, sow xabad way dhacday, qof baa wuxuu soo yidhahdaa dad badan oo la laayay meydkaygan arkay. Qofkaas haddii hadalkaas beenta ah qof kale uu qaato, is yidhahdo dad baa la laayay, isaga ayaa ka mas-uula. Marka dowladdana dadka IT commissionerka ay u qaabilsan dhankan Ha eegaan dadkan ku nool oo waddanka jooga iyo kuwa qurbaha ka yimaaday oo been abuurka faafinaya. Dadkaas sharciga waddanka u yaala la tegsa, sababtoo ah social media wax laga soo gudbiyo oo irresponsible ah oo mas-uuli darrad ah dhibaato aad weyn ayay keenaysaa. Marka looma baahna. Dad cadow way jiraan oo raba in dadku isdagaalaan, laakiin waxba tari mayso. Cadowtinimada waxba tari mayso, isagay ku ekaanaysaa. Laakiin haddii maanta isqabqabsi iyo dagaal iyo dhibaato oo maaragtay ay tahay wax loo baahan yahay, koonfurta Soomaaliya ayaa astaan u ah oo dhowr boqol oo kilomitr u jirta ee Somaliland ayaa astaan u ah. Marka it doesn't matter Somaliland haddii la aqoonsado aan la aqoonsanin, iyaga ayaa ku faraxsan waxay samaysteen. Dadka haddii ay ku faraxsan yihiin nabadda ay samaysteen, maaragtay doorashadan maaragtay aadka loola dhacay oo teknolojiyada cusub la isticmaal, wax walba iyaga ku faraxsan. Dadkaasoo kale gacan ayaa la siiyaa, waa loo sacabtumaa, hadday dhibaato soo gaarto waa la caawinaa. Laakiin social media as a platform in loo isticmaalo oo la yidhaahdo Burco meydkii baa waddooyinka yaalla, balna tusa meyd la dilay. Caawa anaa welwel ihaya ayaan dad waxaan wacay Burco joogay Hargeysa. Waxay yidhaahdeen waa waagii ardayda iskuullada ay maaragtay waddooyinka ay goyn jireen oo xamaasadda iska jirtay, xamaasadday ahayd. Ciidamada way yimaadaan, xabaday kor u tuuraan, meel walbay ka dhacdaa, adduunka dhan bay ka dhacdaa, xabada kor loo tuura si dadka loogu kala fiijiyo. Laakiin mayd iyo qof baa dhintay iyo kolley xilligan aan duubayo wax evidence ama caddayn ah oo mayd ama wax dhintay waxba lama soo sheegin. Soomaalidana waad ogtihiin, way jecel yihiin mayd hadday arkaan inay isla markii social media soo geliyaan. Xataa haddii uu dhaco qofku uu dhiman karaa. Qof dhintay qofkii mayd soo geliya oo ajenda isaga wata u sameeya wuxuu ka mid yahay dadka fitnada abuurayuu ka mid yahay, sababtoo ah xataa hadduu hal qof dhinto ma ahan in waddankoo dhan dhibaato iyo isqabqabsi iyo loogu abuuro qofkaas dhintay aawgii. Marka waxaa la rabaa maskaxdaada intaadan wax soo gelin Facebook, inaadan wax soo gelin, inaad ka fikirtid oo aad tiraahdid: Facebookan waxaan soo geliyey, aan u soo geliyey qabiil ahaan, aan u soo geliyey xisbigaan taageero, maxay faa'iido keenaysaa? Haddii balance aad samaysid faa'iidada iyo khasaaraha sanaad tiraahdid, ereyadan qaarkood aan idhi khasaaray keenayaan, marka ha gelinba, isqabo. Ilan Facebooka qoraalkaaga wuxuu ku jirayaa dhowr saacadood, hoos buu sii aadaya, laakiin fitnadaad abuurtay waxay soconaysaa generation to generation, sababtoo ah 1991-kii dhibaatadii Muqdisho ka bilaabatay iyo masiibadii iyo ibtiladii ku dhacday ilaa hadda way socotaa. Laakiin waxaan arkaa dad qaarkood excited inay noqdeen, ay ku faraxsan yihiin iyagoo Hargeysa jooga weli ay yidhaahdeen Hargeysa xabad baa ka dhacaysa caawa. Well, Hargeysa xabad ha ka dhacdo, laakiin Hargeysa ma dagaalkii Korea iyo Maraykanka ka dilaacay? May, kama dilaacin. Dad dhalinyaro xamaaso hayso way sameeyeen meel walba. Waddanka Ingiriiska intaasoo waddooyin la jara oo mar walba ay ku dhacdaa, Kenyay ka dhacdaa, waad aragteen, wax walbaa la sameeyaa. Laakiin xusuusta, Kenya weli electionkii waa la isku dhegan yahay, laakiin halkan xataa maba la gaarin xilli la isku dhego. Ma commissionka ayaa hadlay? Ma commissionka ayaa hadlay? Maya, commissionkii ma hadlay. Marka waxaad arkaysaa markii electionkii oo dhammaanay xisbi hebelku, waxaad moodaaba dadka qaarkood in uu adeerkooda uu yahay ninka commissionka ah ee wax soo qoraya oo telefoon kula soo hadlaya le xisbi hebel halaas buu helay, xisbi hebel halaas buu helay, ku qor meesha. Waxay soo sameeyeen graphic ayay soo sameeyeen, sababtoo ah waxay doonayaan aqliga dadka maaragtay maangaabka inay ku cayaaraan. Maangaabka ma aha inuu qofka uu jaahil yahay, ma ahan, laakiin dhalinyarada da'dooda 15-ka ilaa 25-ka ay tahay wax walbo iska qaataan. Marka adaa ka mas-uula. Marka waxaa loo baahan yahay everybody calm down, qof walba ha isdejiyo. Marka xabad waxba tari mayso, dagaal wiil unbaa ku dhintay, wiil kuma soo dhasho. Waxaa loo baahan yahay in la dejiyo, been abuurka la joojiyo social mediaha. Qof walba oo ku nool Somaliland hadduu arko wax been abuura inuu kusoo qoro fake news. Fake news anaga dad badan ayaan hawada kaga saarnay koonfurta Soomaaliya, waana la ogyahay, oo dowladda Soomaaliya ama dad maalqabeena ah ama waxay ahaadaan ka soo horjeeda, fake newska expose ayaa laga dhiga, banaanka lasoo dhigaa. Marka caawa haddaad Hargeysa joogtid ama aad joogtid Burco ama Boorame ama Gabiley, haddii aad aragtid qof been abuur soo qoray, waxaad tidhahdaa anaa jooga magaaladaas, waa fake news, waxba kama jiraan dheh, sawir ka soo qaad magaalada. Banaabax ma dhacay? Wuu dhici karaa banaabax, wuu dhacay, dadku xamaasad ayaa haysa, laakiin waxaa kasii khatarsan dadka kasii horumaraya. Xisbiyada xaq ma u leeyihiin inay waxay sheeganayaan inay dhiibtaan? Xaq bay u leeyihiin, no problem. Laakiin meesha waxa ugu muhiimsan oo qof walba la doonayo inuu ogaado waa rule of law, waa inuu ahaadaa oo maaragtay la raacaa sharciga siduu yahay. Sharciga haddaadan ku qanacsanayn, maxkamadda la tag. Laakiin guri qofuu leeyahay ayaan burburinayaa, ama waxaan samaynayaa maaragtay dukaan qofuu leeyahay, ama waxaan samaynayaa waxyaala aan loo baahnayn, waxba tari mayso. Hadday wax tarayso, sheekada waxay noqonaysaa dhurwaayo fool xumida la yidhi. Dhurwaagii soo socda waxaa la yidhi Hooyada ilaa ka timaado. Bal eeg waxaa ka jira hadda reer Somaliland, waxaa ka jira eega koonfurta Soomaaliya. Markaas ayaad ku xubin qaadanaysaan. Marka waxaa loo baahan yahay, waa mahadsantihiin, waxaa loo baahan yahay dadkan walaalayaen in loo duceeyo, hambalyo la yidhaahdo, wax walba loo sameeyo, laakiin cadowgiina iska ilaaliya. Cadowga waa internal, mid idinla jooga iyo mid banaanka jooga oo danahooda gaarka wata. Haddaa aragtaan, qabta, ku qabta. Dadka beenta lagu qabtaa. Qof hadduu wax soo geliyo, beenta waa lagu qabtaa, fake newskiis waa lagu qabtaa, been abuurka waa lagu qabtaa, waxyaalaha jirana banaanka loo soo dhiga. Waa ku mahadsantihiin. Dhankaas waxay ahayd dhankii iyo Somaliland. Insha Allah rajadana way fiican tahay. Qofkii Ilaahay u sahlana Ilaahay ha siiyo, qofkii maaragtay aan ku guulaysan dee waxaan waa wax iska qoran oo looxul maxfuud ku qoran. Marka waxba dhibaata male. Muhiimaddu waxay tahay danta maatada iyo oo dadka meesha ku nool in arrimahooda maaragtay priority la siiyo oo laga sii hormariyo wax walba oo jira. Taas ayaa ugu muhiimsan. Tan labaad, waxaa iscasishay wasiirad ayaa iscasishay dowladda Soomaaliya iska casishay. Marka markaad u kuura geshid Facebook, waxaa iska soo gala dad aad u fara badan oo qof walba ajandihiisa u wato, dantiisa u wato, goonida ah uu doonayo. Qofna wuxuuba yahay haddii roob uu di'i waayo, uu ka di'i waayo magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya, waxaa dhacaya Farmaajo iyo Khayr ayaa ka mas-uul ah. Roob ayaa di'i waayey, dad ayaa waxay aaminsan yihiin roob sababta uga di'i laaya meel hebel, raggan ayaa ka mas-uul ah. Marka dadkaas dantooda iyo waxay wataan iyo lama bedeli karo. Waaba aqliga maskaxdooda waxay ku xiran tahay mar walba in wax walboo dhaca in maaragtay ay dadkaas ka mas-uul yihiin. Inta xun ka hadli maayaan waxa la sameeyey, waxa la qabtay bilaay. Marka ayaamahan u kuura galay, shaksi baa wuxuu soo qoray uu yidhi, oo aan aad ula yaabay shalay, wuxuu yidhi wasiir hebel baa wuxuu lacag weydiistay shirkadda Hormuud, nus milyan buu weydiistay buu yidhi, oo meeshii Zoobe qaraxi. Marka shaksigaas uma soconin cadaalad inuu wax ku soo bandhigo. Ma ahan taageeray dowladda aan taageerayay iyo ma ahan, waa wax shaksiyad ah. Uma socon shaksiyad, wuxuu u socday shaksi magaciisa iyo sawirkiisa inuu soo dhigo isagoon wax caddayn aan wadan. Uu soo dhigo, yidhaahdo shaksi hebel baa wuxuu sameeyey inuu baad uu ka qaado shirkadda Hormuud, nus milyan uu ka qaado. Marka hadduu baad ka qaado, waxaa fiicnaan lahayd in baadii uu qaaday uu soo dhigo, uu yidhaahdo baadii uu qaadayay caddayn, email laiskula hadlay, text laiskula hadlay. Ilaan hadda ayaamahan wax fake lama samayn karo, wax walba waa laga daba tegaya. Dad shaqada shaqanayaa jira, dad badan baa u camila. Marka waxay ku tusaysaa in dadkii uu ku dhex jiro shaydaanka ama saytanka waxa la yidhaahdo. Waayo haddii maanta aan ku yidhaahdo waxaas iyo waxaas baa hebel sameeyey, adoo wax caddayna aan ahayn oo adiga aa ku garabsiisid, adiga waxaad dhaantid male. Waxay la mid tahay tan hadda aan ka hadalnay oo aan idhi dad badan baa waxaa lagu laayaa la yidhi Burco iyo Hargeysa. Dad baa u socotamay, waxay yidhi waan ogeyn. Nin baa wuxuu soo qoray caawa aan la yaabay, waan ogaata inay dhacayso, Allah u zaa'idiyo. Dad muslimiin ah oo Soomaali ah baa dhibaato soo gaartay, xataa ma jirto dhibaatadii, wuxuu yidhi Allah u zaa'idiyo yidhi. Marka taas waxay kutusaysaa qofkaas wuxuuba wuuba sugay tan oo kale. Marka ninkan ama shakhsiyadan dadkan soo qoray wasiir hebel baa waxay yidhaahdeen laaluush shirkad weydiistay. Wasiir hebel laaluush ma weydiisan karaa shirkad? Dabcan way dhici kartaa, wuu weydiin karaa, waxba dhibaato male, way dhacdaa. Laaluush waddanka dhan waa la kala qaataa, laakiin specific ayuu sameeyey. Markii gadaal loo sii raacay oo la ogaadayna, sheekadu waxay noqotay been abuur. Shabakad ayaa lagu soo qoray, shabakadiina hal sax kadibna waa laga saaray. Marka sheekooyinkan ayaa socdaan. Waxaan u kuuragalay wasiiradii oo iscasishay. Wasiiradu waa qof shakhsiyad aad loo yaqaano, waddanka aad looga yaqaano, qof educated ah, wax baratay, shaqo badan waddanka u qabatay. Xaq bay u leedahay, wayna hadashay in maaragtay ay iska casishiso, xaq bay u leedahay. Waayo waxay tiri arrimo ii qaas ah, aniga ii gooni ah. Waxay kaloo tiri maaragtay dowladdeeda waa taageerayay tiri. Marka hadalka meesha laguma ekayn, waxay yidhaahdeen sababta ay isu casishay inaan ogaano. Kadibna waxaa soo baxay macluumaad oo rasmi ah ayaa soo baxay oo ah in wasiirada aanan maaragtay u gudbin wax waraaq ah ra'iisul wasaaraha oo booskeeda ah oo u shaqayso iyada mudiirkeeda ah iyo madaxweynaha oo ah madaxweynaha qaranka aysan u gudbin. Marka taas ma laga dhigan karaa excuse? Ma laga dhigan karaa? May, lagama dhigan karo. Laakiin waxaa loo baahan yahay meesha adduunka protocol ayuu ku socdaa. Hadda waxaad maqasheen wasiiradii horumarinta arrimaha dibadda ee waddanka Britain, gabadha Hindiyadda ah, Patel, Priti Patel la yidhaahdo, in lagu qabtay in waddanka Israa'iil iyadoo oo dalxiis u tagtay Ay dowladda la kulantay, islamarkaana dhulkan la haysta ee buuraha Golan la yidhaahdo ay rabtay in askarta Israa'iil joogtay inay lacag ku siiso. Markii dambe Kenya joogtay soo laabaa, way soo laabatay, Ingiriiska ku soo laabatay, waraaqi ay bixisay. Marka adduunka xataa haddii shaqada lagaa eriyo ama aad ka tagtid, waxaa jira protocol raacayaa jira. Protocol hadduusan jiri lahayn, meesha maaragtay isdhexyaac ayay noqon lahayd. Protocolkaasoo ah in maaragtay qofku yidhaahdo: "Mudane ra-iisul wasaare, mudane madaxweyne, intaan idinla soo shaqaynay aad ayaad u mahadsan tihiin, aniga personal reason ama arrimo kale jira awgeeda shaqadii waan ka fadhiistay." Marka eed ma leedahay oo dhihi kara qofta iyadaa qalad ka samaysay? Tabcan ma leh. Wasiirada lama dhihi kara qalad bay samaysay. Xaq bay u leedahay inay iska xasisho, iyadoo sheegtay in isdhexyaaci waxa jira. Marka laakiin sheekada xoogaa waa ka yara duwan tahay. Inta hadda aniga oo macluumaad oo rasmi aan helay way ka yara duwan tahay. Ma ahan macnaheeda dowladda la difaacaya, ma ahan. Wasiiradda waxay hore ula soo shaqaysay maaragtay wasaaradda aad u fara badan, Farmaajo aad bay isugu dhawaayeen, isla shaqeeyeen. Xoogaa markaa lama filaan ayay noqotay ama surprise ayay noqotay in wasiiradda ay maaragtay iska dhaqaajisay iyadoon maaragtay madaxweynihin waraaq aan u qorin, ra-iisul wasaarihin waraaq aan u qorin. Taasna way dhacday. Laakiin dadka fursadahan ka faa'iidaysanaan waxay leeyihiin wasiir hebel baa beri ku xiga, so hadduu ku xigo wasiir kale waa isxasili karaa. Micnaheeda ma ahan dadka in laga dhaadhicinayo social media lasoo galo. Mararka qaarkood markaad social media soo geshid oo aad aragtid dadka ku dowladda kasoo horjeeda Soomaaliya oo xaq ay u leeyihin kasoo horjeedi karaan, qaabkay u hadlaan waxay leedahay dowladda berri weeg tahay. Laakiin taas sheekada maaha, way ka duwan tahay. Waxaan ogaaday shakhsiyan aniga markaan Muqdisho tegay after 30 years, waxaan soo ogaaday in dadkeena social mediaha ku waashay ee aniga aan ka mid ahay, liveka ku jira ee habeenii maalin ka hadla ama dowlad taageera ama taageera, qof naga warqaba ba yaraatee ma jirto. Dadkaas waxay ku mashquulsan yihiin waddanka si loo dhisi lahaa, waddanka sidii argagixisada loogu joojin lahaa, waddanka sidii wax loo samayn lahaa, sidaan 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 saasay ku joogaan. Laakiin Facebook inay soo galaan oo ay dhahaan oo bilaayo qurbihii, dadka ugu badan inta jooga waa qurba joogtay u badan yihiin, iyo kuwo yar yar oo maaragtay website iyo intay meelaha ka furteen, iyo kuwo oo xildhibaannimo iyo madaxnimo loo diiday oo maaragtay meelahaas ka marmaraya. Aniga dowladda haddaan xil ka doonto oo ay ii diido, lagama yaabo inaan dowladdan kasoo horjeesto. Sababtu waxay tahay xilka wiil kaloo Soomaaliya ayaa qabanaya, sheekada meesha ogta. Laakiin dowladda xil ayaa ii diiday, meelahaas ka qaylinaya ma soconayso. Dibadda isaga soo laaba, qaxootiga iyo baasaboorka ku soo laabo. Marka sheekada way bedeleen oo wasiiradda qaabta isku casishay waxay ku bedeleen ajendahooda. Mar walba waxay rabaan wax walba oo failure ah dowladda failure. Dowladda waxyaabo badan oo qaladaad ma samaysay? Tabcan way samaysay. Laakiin de wasaaraddaas oo wasiiradda iyada mas'uusha ka ahayd oo shaqadeedana ay taqaano, dadka ka shaqaynayay iyo dadka meelaha laga soo kaxeeyay, dadka dhan waa la yaqaanaa. Teeda kale, wasiiradda ma xamili karto dhibaato kasta ama masiibo kastoo ka dhacda in aan commission loo samaynin. Meelaha sheekada ay ka bilowdeen qof walba waa og yahay, waana ka dhergsan oo loo sheegay. Marka masiibada Zoobe ka dhacdo dhan wasaaradda laguma dhaafi karo, ay mas'uul ka ahayd laguma dhaafi karo. Masiibooyin kaloo dhacay, waxyaalaha dagaalada la qaadaya, haddii wasaaradada ay hor timaado, masiibadan waa masiibo ka weyn. Haddii la yidhaahdo booliiska New York ha lagu dhaafo 9/11 markuu dhacay keliya, dee ma dhacaysa. Masiibo waxay Maraykan dhan ku dhacday, commission ayaa loo saaray, waxaa loo saaray dad ka shaqeeya oo sameeya. Marka lama xamili karo, waddankii budget ma yaalo, of course waa la isdhexyaacaya. Wasiiradda ma ahan wasiirad ka shaqeysa waddanka Belgium ama Maraykanka ama Australia ma ahan. Waddanka wax walba waa la isdhex socda, waa la isdhex yaacaya. Laakiin xaq ma u leedahay? Dabcan xaqay u leedahay. Laakiin aniga focuskayga wasiiradda maahan, waa dadka dowladda kasoo horjeeda oo xaqana u leh inay kasoo horjeedaan oo ka dhiganayaba in uu dhulgariir uu ka dhacay. Waxba ma dhicin. Wasiir hadduu tago, wasiir kale lagu bedelaya. Dowladda waqtigeeda insha Allah wuu dhamaanaya. Horey uga hadleen, waxay yidhahdeen dowladda waxay dhacaysaa Agoostay dhacaysaa, heelay dhacaysaa, inta saansanay dhacaysaa. Marka dowladda ma u baahan tahay xilligan lagu jiro waddanka in la taageero? Tabcan way u baahan tahay. Dowladda hadday qalad samayso in maaragtay laga hor yimaado ma tahay? Tabcan way tahay. Annagana horaan u sheegnay. Laakiin muhiimadda ma ahan dowladdan burburinaya, dowladdan saan samaynaya. Facebook aan ku jirno, Instagramka, website aan soo qorno, dowlad kuma burburto. Dowlad waxaa burburiya shacabka waddanka ku nool oo haddii ay kalsoonida kala laabtaan ama xildhibaanadooda iyagoo isticmaalaya ama one man one vote isticmaalaya ayaa dowlad ay ku dhacda. Kuma dhacayso waxaan ku soo qoray hebel saan saana iyo sheekooyinkii raqiiska ahaa oo dadka qaarkood ay isticmaali jireen oo fake newska waa laga dabiibay hadda. Waaba lagu maadaystaaba, waa maadays adduunyadu, dadkuna way metelayaan yaa lagu dhiga, waa lagu maadaystaa. Waxay leeyihiin wasiir hebel wuxuu isticmaalay hal bil $900,000 isticmaalay. Iska dhaafay waddanka Maraykanka, adoo Bahamas ku nool xataa logic xataa maaha in $900,000 qof uu isticmaalo. Laakiin qofka markuu beenta sheegayo waxyaalo badan buu iloobaa.
Taariikhda wuu iloobaa, wuxuu iloobaa qoraalka, wuxuu iloobaa waxyaalaha kale. Adduunyada hadda waa iska daba timid, lama aamin waxyaalaha qaarkood. Marka taasaasay ku dhacday. Waxaa kaloo jirta in arrimihii Somgas, Somali Gas iyo maaragtay aan ka hadalnay oo aan laga aamusin oo aan doonayno mar walbana dadkan aan soo xasuusino. Marka ha isdhihina wax walba waa la iloobay, anaga ma ilowno. Inkastoo dowladda aan taageerno oo taageero weyn aan u hayno, haddana arrimaha Somgas iyo wixii dhacay iyo labadii wasiir ay kala hadlay, weli annaga jawaab ayaan ka sugaynaa dowladda Khayre. Jawaab wax aana nama soo siinin. Taasna waa in il muhiim ah la saaro oo la yidhaahdaa shirka Nairobi ka dhacay yaa ka dambeeyey, yaa sameeyey, maxaa wasiir hebel ama wasiir hebel, wasiir Xaamud iyo wasiir Cabdirashiid yaa saxsan? Ilaa labadooda qof ma saxsanaan karaan. Nin wuxuu yidhi kama warqabo, nina waan ka warqaba ayuu yidhi. Marka this is very important. Anaga muhiim ayay noo tahay inaan ogaano. Dadka Soomaalida waa inay ogaadaan alla siiyaa. Laakiin haddii 5 sano kadib ay soo laabato situation ah in la yidhaahdo, oh, baddii iyo betroolkii waxaa lagu kala iibsaday Nairobi 2018-kii, ayaan dara ayay ku noqonaysaa Soomaalida o dhan meel ay kala joogaan adduunka. Taasna waa muhiim, lamana iloobin. Madaxweynaha wuxuu u socdaa Imaaraadka, waana very good news, very very good news, sababtoo ah akhbaar ayaan idin haya caawa aan soo helay. Raggii ma xasuustaan ka hadalnay gobollada oo hadda la iloobay ayaamahan, gobolladii raggii Kismaayo ku shiri jiray, magacyadu xataa waa iloobay, oo aaday Imaaraadka. Waxyaalahaas Imaaraadka waxaa condition looga dhigay oo loo sheegay oo la yidhi in maaragtay haddii ay rabaan Soomaaliya in ay wada shaqayn fiican ay ka dhacdo, ay rabaan in ay iska iloobaan sheekooyinkan oo odayaashan maaragtay oo Soomaalida ah ee gobollada haysta ee u imaada oo lacagaha weydiista inay iska joojiyaan. Madaxweynaha conditionkaas ku socdaa, Imaaraadka u socdaa, hadduu Alla yidhahdo safar uu gelaya. Shir muhiim ah oo Masar iyo waddamadan dhan ay kasoo qayb galaan ayaa ka dhacaya meesha. Marka odayaashii bixi jiray, diyaaradaha qaadan jiray ee lacagaha dooni jiray, filinkiina hadduu ku egayay conditionkii wuxuu noqonayaa kuwii hore madaxweynaha markuu Etoobiya tegay uu ula soo galay ayuu noqonaysaa. Marka taasuu u socdaa. Markuu madaxweynaha tagana wixii ka soo baxana reer Imaaraad iyo waa noo soo gudbin doona, waan arki doonaa wixii macluumaad ah dhankaas, waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah haddii waa la yidhaahdo. Laakiin waxaan idin conditionka madaxweynaha uu ku baxay waxay tahay in waxyaalahan la yareeyo. Waddanka progress ku socdaa, yaa laidin sheegin negative negative. Dadkan aad arkaysaan, horta qofka xaq ma u leeyahay inuu dowladda u mucaarad ku noqdo? Tabcan dowladda Soomaaliyeed qaladaad aad u fara badan ayay samaysay, waana in la sheegaa. Tii ugu weynaad waxay ahayd Qalbi Dhagax ayay ahayd, waxyaalo kale ayaa dhacay, waxyaalo la isdabamarsiiyey, musuq maasuq ayaa ka jira waddanka, cadaalad darro. Laakiin dowladda progressaas ay tahay way samaynaysaa, way wadaa, way samaynaysaa. Marka dadkan idinka dhaadhicinaya, oh, dowladdii hergabaa ku dhacay oo berri isbitaal ay jiifta, yaa laydinkaga sheekayn. Waddanka masiibaa ku dhacday, waddanka dagaalo ku jira, ciidamada qalabka sida mishaar la'aan ay ku joogaan meesha. Intaasoo dhan waa indhaha inaan u furnaa, aan iska daynaa. Laakiin haddii aan rabno chaos iyo isdhexyaac 27-dii sano, ma ahan in dowladda guulwada loo yahay loo sabxiyay. Dadkan intooda badan 80% qurbaha ka yimid iyo kuwa kale ee lagu biilo Muqdisho tegey ee websiteyada iyo waxyaalaha samaystay, sheekooyinkooda waa filinka Hindiga ee aan ku daawan jirnay Shinaama Xamar oo kale. Waxba ma ahan. Boosay waayeen iyagoo maaragtay qualification ama degree waxba haysanay waddankay tageen, waxay waayeen. Marka sida kale ee dowladdii waa saas. Ninaa wuxuu ku leeyahay, aad aragteen Farmaajo, maaragtay Qur'aan lama soo baranayo malaynaya boqorka Sacuudiga, maxaa la yidhaahdaa, af Carabiga kula hadli waaye. Qofaa wuxuu ku leeyahay shaahi waa loo shubaaya. Waxaasoo kale waxay kutusaysaa in qofkii wax uu kuu waayey. Waa qofka caddaanka ah maanta markaa isdagaashaan isdagaashaan oo wax kasta kaga fiican tahay oo wax kasto kanaa qurux badan tahay, ka guri qurux badan tahay, ka shaqo fiican tahay, wuxuu ku leeyahay madow iyo xunka ayuu kule wax kule kuu waayey. Marka wax kale intay waayeen ayay maalin walba waxay usoo kacayeen dowladda saan baa ku dhacday. Inta waxay ka noqdeen waxa luqadda Ingiriiska lagu yidhaahdo irrelevant ayay ku noqdeen, they're not relevant. Marka dadkaasna waxaa looga hortagaa sida hadda kuwa Burco iyo Hargeysa beenta kasoo sheegay, waxay soo dhigaan waa la baara, been ay soo sheegaan banaanka la soo dhigaa. Kii hadda soo dhigay oo kale, wasiir hebel wuxuu $500,000 oo baad ah uu weydiistay shirkadda Hormuud uu weydiistay, yaa banaanka loo soo dhigay, expose them. Mar dambe qof aaminaya male. Laakiin waxay u socdaan ajendahooda waxay tahay Soomaali inuu chaos ka dhaco, sababtoo ah chaos duu dhaco canshuur la bixin maayo, airport furmi maayo, dekad furmi mayso, inta furmi mayso. Waxaan aragnay dad maanta ku doodaya xaqoodii doonaya, isla markaana dadka kale xaqooda oo dhulka inay geliyaan doonaya. Waxaan aragnay in la yidhi reer Xamarka doonay ku yimaadeen, cadcadka doon bay ku yimaadeen, Doontan habeenkii ku imaan jireen la yidhaahdo. Anigu xaqayga haddaan doonayo, qofka kale oo qowmiyadda kale, walaalka Soomaaliga ah, arrintiisa ma gelaya, ma xaqirayo. Laakiin waxaad leedahay anaa qofkaas ka xaq fiican. Taasna logic ma ahan, caqli ma ahan, ma dhici karto. Qof adiga aa ka maaragtay Soomaalinimada, haddaad tahay Soomaali cad, haddaad tahay Soomaali Afrikaan, haddaad tahay Soomaali, waxaad tahayba, qof adiga aa kaga xaq badan tahay male Soomaali. Nasiib xumada 4.5 ayaa nagu dhacday waddanka, qof walbana waa ogyahay. Laakiin maanta dad odayaal intay meel soo fadhiistaan oo ay yidhaahdaan cadcadka reer Xamarka ah oo taariikhdooda thousands years ago oo masaajidadii Shingaani Xamarweyne ku yaalay oo la ogyahay maanta la yidhaahdo, waxay noqonaysaa cawaaqib xumay noqonaysaa. Marka waxaan idin sheegayaa, asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh, jimco wanaagsan. U soo duceeya dadka Soomaalida ee xanuunsan oo meelaha adduunka ku xanuunsan, usoo duceeya. Soomaalinimada idinku weynaato. Waxaan u rajaynaa walaalaheena Somaliland in maaragtay xaalkooda Ilaahay maaragtay waaga markuu beri beri oo jimco ay tahay uu si wanaagsan uu ku dhammeeyo. Taasaan rabnaa, anaga waa ku farxaynaa. Maanta aniga khaasatan muruga ayaa ii timid, sababtoo ah reerkayga maaragtay meesha degan, dadkeenaa degan, dad badan oo aan qaraabo iyo walaalo nahay ayaa degan. Marka waa wanaagsan tahay in wax walba sidii loogu talagalay ay ku dhammaadaan. Masiibana mar walba example ayay waxay ka dhiganayaan koonfur ayay ka dhiganayaan waxa hadda ka socda, waxa ka socday, wixii lasoo maray. Dagaalna waxuu tiray haba yaraatee ma jirto. Sharciga ha la raaco, dadka ha isdejiyaan, dhalinyarada ha isdejiyaan. Khaasatan waxaan fariin u dirayaa asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha leh, khaasatan ardaydayda, ardayda Solo Groups ee jooga dhammaan Somaliland. Berrito qof walba idinkaa taqaanaan, qaraaba aad tihiin, waxaad ku tidhaahdaan calm down, isdejidhe, laba salaadood oo rakca tukadhe, dhibaataha keenin dhe, cadowga yuu idinka faa'iidaysan. Aniga Somaliland aad baan u jeclahay, sanad walbana waa tagaa. Cadowga yuu idinka faa'iidaysan. Nabaddaas kuma imaanin maaragtay cirka ma soo degin, nabaddaas waa la keenay. Nabaddaas waa in la ilaaliyaa mar walba. Taas iga tahay advicekaas. Aniga waa easy ayay tahay anoo halkan joogo waddanka Ingiriiska inaan halkan ka soo hadlo, laakiin waan ogahay meeshii waan tagay, waan soo dhadhamiyey qaabka waddanka dhan, waan soo arkay. Nabadda wax dhaanta male. Dhallinyaradan la kicinaya, khaasatan dhalinyaro ardayda waxaan idinku boorinayaa waxaad ogaataan in mustaqbalka waddanka aad tihiin. Qabiil iyo ka tabadin, qabiil waxaa ka weyn wadaniyadiina ayaa ka weyn. Waa idin salaamaya, jimco wanaagsan. Intaan mar kale aan kulmi doono, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.